Hadday ila yar taraarto, ha la ii dulqaato. Walaalayaal, dhowr uun qodob baan doonaya inaan maanta ka hadlo. Kow, xafladdan aynu isugu nimid iyo adiladeedii sharciga ahaa oo min kitaab Illaahi tacaala wa sunnati rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa ijmaaci alumma ah. Fii kitaab Illaahi tacaala alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu inuu naxariis Ilaahay mooye wax kaleba aanu u ahayn makhluuqa Ilaahay oo dhan buu Ilaahay sheegay. Wa fii suuratin ukhraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Caqliga iyo mandiqa iyo garashada habboon iyo iimaanka nuur kale way fahmi karayaan marka Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa raxmaddii caalamka inoogu sheegay, aayad kalena inagu yidhi: qul, waxaad tiraa nebi Allow, bifadli Illaahi wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa ummadda ku dheh. Rasuulkuna xadiis saxiixa ku yidhi: ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis lasoo hadiyadeeyey oo makhluuqa loo soo diray. Biayi daliilin bacdaha daliil? Waar daliilka daliilkaa ka weynee la doonayaa muxuu yahay marka Ilaahayna yidhi Nebi Moxamed waa naxariis, marka Ilaahay yidhi naxariistiisii ku farxa, naxariista Ilaahay ku farxa markuu yidhi Ilaahay, marka turjumaankii Qur'aanka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uuna leeyahay fadliga Ilaahay ku farxa yidhi waa islaamnimada, naxariista ku farxa layna yidhi waa Nebi Moxamed, biayi yowmin afdali oo dhalashadiisa aynu ku farxi lahayn? Farxadda Ilaahayna faray ee ka weyneen ku farxi lahayn waa maxay? Taasi waa kitaabkii Ilaahay. Xadiiska rasuulka saxiixa ah kumaynaan arag axaadiista rasuulka Muxamed oo la yidhi: su'ila can soomi yowmi Cashuura, su'ila can soomi yowmi alkhamiis, su'ila can soomi yowmi Carafa. Waa sunnihiisii. Yowmulcarafuu soomayey, yowmulcashuuruu soomayey, 3 maalmood buu bil walba ka soomayey, khamiistuu soomayey, midna lama weydiin. Waxaa la soo arooray su'ila can sawmi yowmi alithnayn, soonka Isniintaa la weydiiyey. Xikmaddu waa maxay, walaalayaal? Inuu yoomkan cadiimka ah nebigu inoo caddeeyo. Inta aynu ka fahmi karnaa maanta waxa weeye: su'ila can soomi yowm alithnayn, nebiga waxaa la weydiiyey soomka uu sooma Isniinta, maxaad u soontaa? Maxaad Cashuuro u soontaa lama odhan, maxaad Carafo u soontaa lama odhan, maxaad Khamiista u soontaa lama odhan, Isniinta maxaad u soontaa? Xikmad baa inoo baxaysa. Maalintan qiimaha lihi cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qiimaha ay ku leedahay ayuu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo caddaynaya. Culimada balaaqada iyo Carabiyadu waxay yidhahdaan: daaka shayga qiimihiisa kor loo qaaday, ma taasi, ma maalintaasi, dalika yowm aladii wulidtu fiih, de waa maalintaan dhashay. Baladoo fiirso in maalinta uu Nebi Muxamed dhashay Nebi Muxamed agtiisa qiimo ka lahayd. Cibaadadii Ilaahay arkaanulislaamka ruknigii afraad ee la inagu waajib yeelay soomka ahaa ayuu ku xusay, uu yidhi yacni waa maalintaan dhasho, shukran lilaahi tacaala. Xaafidkii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani, ninka islaamku isu waafaqsan yahay haddii magaca aan la raacinin ee kitaab lagu qoro qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi, ninka macruufka ku ee la yaqaan Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, markuu sharxayey mawliidka nebiga wuxuu yidhi: nebigu markuu Madiine galay, Yahuud wuxuu weydiiyey Cashuuro waxay u soomaan. Waxay yidhahdeen waa maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey oo uu Fircoonna halaagay, shukran lilaahi tacaala baan u soomaynaa yowm Cashuura. Fasaama wa amara bisiyaamihi, nebigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. In la soomana saxaabadiibuu faray. Wuxuu yidhi Muuse annagaa idinka xaqloo idinka xigna. Ibnu Xajar Casqalaani markaa wuxuu yidhi marka Ilaahay nimco ku siiyo ama niqmo uu kaa badbaadiyo, balaayo uu kaa badbaadiyo, shukrinaqa Ilaahay min anwaaci alcibaadaat baa ka dhasha, kasalaati wasiyaami wasujuudi wa tilaawati alqur'aani wa itcaami tacaami. Inaad sujuudu shukri u dhacdo marka Ilahay nimco ku siiyo ama balaayo kaa badbaadiyo, inaad salaad shukri tukato, inaad soonto sidaa xabiibku u soomayey maalintii dhalashadiisa, inaad sadaqa la baxdo, inaad yani min anwaaci alcibaadaat baa shukriga Ilaahay lagu gudaa. Marka takhriijkaasaa ii soo baxay buu yidhi o waayu nicmatin buu yidhi, waayu nicmatin acdamu biburuusi hada annabiyi alkariim annabiy raxma. Nicmada ka weyneen Ilaahay ugu shukriyi lahayn ayuu Ibnu Xajar Casqalaani ku leeyahay ee maalintan aynu nebiga xusayna ka weyni waa nimcadeedee, nimcadii ugu weyneed Ilaahayna siiyey baynu ku xusaynaa. Markaasaynu masaakiinta quudinaynaa.
Markaasaynu salawaadkiisii qaadaynaa, markaasaynu qasaa'idkiisii qaadaynaa. Kaasina waa xaafidkii, waa ijmaacii ummadda Muxamadiya. Caalamulislaamka maanta jooga haddaan qaadanno, intaas oo dowladood oo muslina baa ka jira. Dowlad kastoo islaamihi maanta waa fasax, hal dowlad mooyaane. Taana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo iyadna ay fasaxdo. Halkaa adiladii mawliidka haddaan kaga baxo, hal qodob baan doonayaa inaynu miisaanulcilmi saarno maanta. Miisaanulcilmi, kelmaddaasi saxaafadday ilaa shalay ku badnayd. Hadduu mawliidku khayr leeyahay, asxaabtii nebigu maxay u dhigi waayeen, ay u xafladayn waayeen? Kelmaddaasaan bal miisaanulcilmi saaraynaa, walaalayaal. Haddaba aynu miisaanne ee khayrka aan asxaabtii samaynin ee iyaga gadaashood la sameeyaa, ma waxay ka dhigan tahay khayrba maaha kol haddayna saxaabadii samayn? Haddaan hadalkoodaa xujo uga dhigno, saxaabi ogaa ma jiro Qur'aankeenna kariimkaa oo dhibcole dhibco, ba'du hoosta dhibic ku leedahay, ta'du laba kor ku leedahay, sa'du saddex kor ku leedahay, jiimku hoosta dhibic ku leeyahay, kha'du kor dhibic ku leedahay. Saxaabi ogaa ma jiro, gadaashood baa la keenay. War hadduu khayr leeyahay dhibcaha Qur-aanku, haddaan idhaa ka warran, saxaabadii baa dhibcayn lahaydaha laga saaro. Maqaaciida, maqaaciida ma wax sugnaan karaa? Waa maya. Ta uu isagu sameeyo ee xafladda uu qabto ee ardayda Qur-aanka dhammaysay uu musaabiqada u qabto, uu iskugu yeedhay, dabadeedna jaa'isada gawaarida iyo hadiyadaha la siiyo, war ma saxaabaa samaysay? Hadday khayr leedahay saxaabadii baa samayn lahayd, maxay u samaynayaan? Culuumta dhan ee islaamku ku dhisan yahay, cilmulxadiidka, cilmulfiqhiga, bayaanka, badiica, cilmunaxwaha, war iyaa yidhi, saxaabigee yidhi xadiisku sidaasuu shuruuddaa markuu yeeshuu saxiix noqdaa, kaasuu saxiixulghayrihi ku noqdaa, kaasuu saxiixu daatihi ku noqdaa, kaasuu xasan ku noqdaa, kaasuu daciif ku noqdaa? Waar waa diinta islaamka ee xadiiskani waa saxiix iyo xadiiskani waa daciif. Waar bal saxaabiga waxaa sheegay ee ogaa sheega, bal goormuu yimid cilmulxadiisku? Waar hadduu khayr le, waar waa qaacido baatil ah, waa qaacido baatil ah. Hadday khayr leeyahay mawliidku, saxaabadii nebigaa samayn lahayd. Istilaaxa mawliidka markaan qaadanno oo uu ka kooban yahay in laysu yimaado, salliga nebiga la akhriyo, Nebi Muxamed qasiido lagu ammaano, itcaamu tacaam, xalwaddaa iyo saloolka iyo sharaabka Cali Guuleed inoo soo dhigay la cuno, dabadeedna la ducaysto, la kala togo. Hadday intaasi khayr asxaabada agteedii ay ka noqon weydo, dee markaa waxaan wadnaaba khayr maaha. Saxaabadu wax kale kama shaqayn jirin, xabiibka Maxameday maalin walba ka sheekaysan jireen. Innagu dacfigeenna ayaa keenaya inaan sanadkii maalin beegsanno. Iyagu maalin walba sidanay ugu sheekaysan jireen xabiibka Muxameda waxa Ilaahay siiyey nimcaha, ammaantiisa iyo qasaa'idkay qaadi jireen. Xasaan binu Thaabit muxuu yidhi, walaalayaal, gaaladu markay yidhahdeen ninka naga cay, dee wuxuu horta bal ceebtiisa aan ogaadoon eego, aan ceebta Muxamed leeyahay aan ogaado, dabadeedna markaan gabayga ula banbaxo. Rasuulullaahi Muxamed buu eegay. Wa axsanu minka lam taladu nisaa'u buu yidhi, wax kaa wanaag badan wallahi bay nin gabadhi ka dhalin. Wa ajmalu minka lam tara qadu caynu, wax kaa qurux badanna wallaanay ili eegin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin fakaannaka khuliqta kamaa tashaau yaa rasuul Allah. Halkaasuu geliyey markaa caybi. Banuu Sacaada, qasiidadii Banu Sacaada, Cabdullahi bnu Rawaaxa, Kacb bnu Zubayr, saxaabadii rasuulka ee ajlada ahayd, dee qasaa'id bay nebiga ku ammaani jireen. War khayrkaa ay saxaabadu Nebi Maxamed la hortaagnaayeen, ay qasaa'idka ku ammaani jireen, yaa mawliid la yidhaaye? Mawliidka saxaabada ka maqnaa kuwa xaggee ay kaa dhinac maraysaa? Waxaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa, haddii Ilaahay beri hore qaybiyey dee naxariistiisii, wallaahu muctii wa ana alqaasim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa bixiyey buu yidhi naxariistiisa, aniguse waan qaybiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nebiga jaahiisa aan ku tuugaynaa, qayb waafiya inuu nebigu inoo qaybiyo. Waayo nin nimankan ku taagan mawliidtu nebiga iyo cadaawadda ee laga keri laayahay, mar nebigu injir buu lahaa odhanaya, mar odhanaya hooyadii abii baa la cadaabaya, mar odhanaya nuurba muu lahayn, mar odhanaya aalbeydkiisa caayaya, ayaa mid ku weydiiyu yidhi, war cadaawadda intan la eg? Waa mid carabahaasoo reer Najdiya.
Eed xabiibkii Muxamed ahaa u qaateeni muxuu yahay? Wuu iska caddaysto, wuxuu yidhi: huwa aladii badaana bilcadaawa, isagaa nagu bilaabay nebigu cadaawadda. Oo muxuu idiin dhimay? Markaasuu xadiiskii nebiga soo qaatay, uu yidhi sawkii uu yidhi: allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina, qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina. Waa xadiis saxiixa. Nebigu uu duceeyey, Ilaah wuxuu yidhi: Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina, najdina nebi Allow, saxaabadii baa odhanaysa. Nebigu wuxuu ku celiyuu: allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina, Ilaahu Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa fii najdina. Markii saddexaad nebigu wuxuu yidhi: hunaalika salaasilu walfitna wa bihaa yatlacu qarnu shaytaan. War meesha u ducayn maayo buhi, kaarta qabta, waa meel gergariirta oo fitno badan, waana halka geeska shaydaanku aakhiru zamanka ka soo baxay. Waa Najdi oo Musaylimatulkadaab waa halku ka soo baxay. Waa halkii habeenkii nebiga loo shirayey dilkiisa Daaru Nadwa, habeenkii Ibliisku ka qayb galay shirkaasi. Adigu yaad ahayd yidhaahdeen, ana sheekhu min ahli Najdi buri, oday reer Najdiyaan ahay, sheekh reer Najdiya. Waa halkuu Maxamed Cabdilwahaab ka soo baxay. Nebi Maxamed baa diiday, ma annagaa diin yidhi? Walaalayaal, waa qayb Ilaahay oo dhacday dee, waa qayb Ilaahay oo dhacday. Haddii maxabadu sadde ayna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaaye. Wuxuu yidhi caashiqii Suudaaniga, wuxuu yidhi: xalaftu yamiinan ana qalban yuxibukum calayhi cadaabu llahi qatcan muxaramun. Xalaftu yamiinan buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, ana qalban yuxibukum, qalbi idin jecel nebi Allow, calayhi qalbigaa cadaabu naari, naartu qatcan muxaraman, xaaraan bay ka tahay. Jacaylku halkuu degaa? Ma afkuu degaa? Ma indhuhuu degaa? Ma luguhuu degaa? Ma gacantuu degaa? Ma calooshuu degaa? Jacaylku qalbiguu degaa. Qalbiga waxa ku jirana Alla mooye axad kale ma ogaado. Qalbiga ninka qofka mu'minka ah ee qalbigiisa jacayl Nebi Muxamed galay, calayhi cadaabullaahi qatcan muxaram, xaaraan buu cadaab ka yahay. Taa maxaa u daliila? Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi. Nebi Muxamed raalli ma noqon karaa qof qalbigiisa jacaylkiisu ku jiro oo naar ku jira? Miyuu raalli noqonaya? Kalaa waxaasha. Tawlowna fi ducaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Taasi waa taa. Walaalayaal, waxaan hubaa sidaan wadkaygu u hubo u hubaa, cilmi kama aha oo kama aha yani adilo sharci oo ay diin ahaan u diidayaan kama aha, waa amar mamlakadda ka yimid. Waxaan hubaa oon u hubaa sida maalintaan dhimanaya aan u hubo inaan dhiman doono aan u hubo, haddii Maxamed bin Salmaan maanta yidhahdo mawliidka nebiga waan fasaxnay, ha laga dhigo mamlakada, inay halkan inagula dhigi doonaan sanadka dambaba. Waan hubaa taa. Waa amar uune, adilo sharci ma aha oo diin ma aha oo ummadda islaamka oo dhan, xitaa hadday ay meelaha qaarkood yidhaahdeen ikhtilaadu bayna rijaali wannisaa'i baa ka jira, ikhtilaad baa dhaca, rag iyo dumar baa maxay oo yani wax muxaramaada la dhex geliyey mawliidka. Dee Imaam Suyuudi baa ka jawaabay, Jalaalatu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asuyuudi, khaatimatu almuxaqiqiin, almuxadith, almu'arikh, almufasir, iyaa ka jawaabay. Suyuudi wuxuu yidhi dee maba hadday dhacdana dee taraawiixday ka dhex dhacdaa buu yidhi, salaad taraawiixa ayay ka dhex dhacdaa. Marka laysa daliilan uma noqonayso yidhi mawliidka nebigu inuu xaaraan yahay. Maba say jirtaa dee. Halkan maanta waynu isu nimid walaalayaal, xadiiskii nebigaa culimadu inoo akhriday, siiradii nebigaa laynoo akhriyey, salli baa laynoo qaaday, qasaa'idkii lagu ammaanaya laynoo biayi munkarin biayi waxaa intaa marka la kulmiyo waa layna faray salliga nebiga, ammaantiisa waa layna faray, weyniintiisa waa layna faray, Ilaahay baa kitaabkiisa inagu faray. Intaa marka lasoo ururiye meel la isugu keenee maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahayd agtiisa rasuulka Maxameda, marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalayaal. Ilaa khayrkii oo dhan baan kulminay. Ilaahayna horuu inoo yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War wanaagga sameeya, wanaaggu limit male, intaynu ka kari karraba Ilaahay sameeyo inuu yidhi. Marka inaynu isu soo ururno, oynu halka soo fadhiisanno, oynu nebigeennii ka sheekayno, oo maxabba inoo siyaado, oo carruurteennii maxabbo ku tababarato, oo xitaa markaynu sidan xafladaha u qabanayno caalamul islaam oo dhan laysaga soo baxo ee adduunyadii oo dhan la daawado. Gaaladu research bay sameeyaan, maxaa loo dabaaldegayaa nebigii islaamka? Dabeedna waxay Google gareeyaan muxuu ahaa nebigii islaamka. Inta ku soo muslintay markay taariikhdiisii dib u raacaan, ileen qalbi kasta oo wanaag doonayo xaq doonaya markuu nebiga taariikhdiisa akhriyo wuu muslimayaa. Ku caniida mooyaane kuun inuun xaq raadinayaa marka xabiibka Muxameda warkiisa loo sheego wuu muslimayaa. Kaba soo qaad taa inta ka sii dhow ee fudud. Intii aynu saaka soo soconnay xafladda markaynu ku soo soconnay.
Mikrofoonkii salli ka baxaya iyo kii nebi ammaan ka baxayaba dhegta maqashaaba "Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed", nebigiiba ku salliyeysa. War miyaynaan khayr shaqayn?